Maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta 27aad ee gobolka Hiiraan ayaa maanta u fariisatay kiiska dacwadii dilka Alla u naxariistay taliyaha qaybta booliiska gobolka Hiiraan, Korneel Maxamed Macow Xalane, oo 11-kii bishii Juun ku geeriyooday iskahorimaad ka dhacay deegaanka Kalabeer oo qiyaastii 25 kilomitir dhanka waqooyi kaga beegan magaalada Beledweyne. Maxkamadda ayaana dhageysatay sida wax u dhaceen, iyadoona goobta maxkamadda lagu soo bandhigay dadkii dilkaasi lagu eedeeyey.
In kastam dowladeed la weeraro waa dembi. In baabuur boolis astaan boolis ay ku qoran tahay la xabadeeya waa dembi kale. Nin aan qori wadinoo gacmaha laalaadinay in xabad lagu ridaano waa dembi kale. Nin ay yaqaanaanoo mas-uul inuu yahay ay og yihiinna waa dembi kale. Mudana guddoomiye, garsoore, waxaa inoo cad kiiskan in uu ahay Maxamed Macow iyo saraakiisha la socotaba in si toos ah loo dilay, in la qorsheey habeeno. Dadka waxay barteen hebel ayaa dhintay, diyo ayaa loo diyaariyey ama diyo ayaa la siinayaa, ama hadduu hebel dhintay diyo ayaa diyaar u ah. Mudane guddoomiye, kuwaan siday ugu tusaale qaataan, kuwa maqan ugu tusaale qaataan, kuwa haminaya ugu tusaale qaataan, qisaastii Maxamed Macow raggan in loo mariyo ayaan codsanayaa, mudane guddoomiye.
Gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta 27aad ee gobolka Hiiraan, Maxamed Cabdulaahi Amiin, ayaana ku dhawaaqay in maxkamadda ay xiran tahay, islamarkaana fadhiga dib la isugu soo laaban doono.
Dhegeysiga dacwad ciqaabeedkii loo haystay eedeysanayaasha kale ah: eedeysanaha koowaad, laba xidigle Maxamed Cabdulle Barqadleh oo loo yaqaano Maxamed Dige, 52 jir ah, ina samo xiga Cawaale, ku dhashay Maxaas, degan Beledweyne. Eedeysanaha labaad, dable xoogga Geedi Axmed Siyaad. Eedeysanaha saddexaad, dable xoogga Axmed Muuse Fiidow. Eedeysanaha afaraad, dable Nisa Cali Cabdi Maxamed. Eedeysanaha shanaad, Khaliif Cabdulle Maxamuud. Eedeysanaha lixaad, Cabdi Cumar Habarwaa. Dhegeysiga dacwad ciqaaboodkeeda maanta halkan ayaan kusoo gaabinaynaa. Xafiiska xeer ilaalinta waxaa la farayaa in uu keeno hubkii dadkan ay ku geysteen faldembiyeedka. Fadhigan fadhiga xiga garsoorka ayaa soo cayimi doona goobta iyo wakhtiga la galayo. Waa mahadsantihiin.
Mustaf Cali Cabdow, raadiyaha iyo telefishinka Dalsan, Beledweyne.